Idhaahdo anigoo la hadlaya waxgaradkii, ningarabeedkii, labeentii Somaliland, xisbiga Kulmiye golihiisii dhexe, majoritigiisii, guddida fulinta, wasiiro, xildhibaano, iyadaanay deegaan ahayn oo beel ahayn ee ay tahay madal Somaliland isku aragtay, ku bahowday, taageerayaashii xisbiga Kulmiye halka kan aad iyo aad si lixaad leh oo awood leh oo muruq leh ay kaga soo qayb galaan, iyagoo taageeraya murashaxiintooda saddexda ah: MB Yonis, wasiirka arrimaha dibadda, Cabdilcasiis Samaale, wasiirkii hore maaliyadda, xildhibaan Axmed Kijaandhe, iyagoo isku duuban oo intaas solidarity u muujinaya, midnimo u muujinaya, xisbinimo u muujinaya, taageero buuxda siinaya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa intaa i raaca, hadday isim dhaqameed tahay, hadday madaxdii dalka oo golaha wasiirada, golaha wakiilada, golihii dhexe ee Kulmiye hoggaankiisii oo aanu laba halka ku joogno, aniga iyo guddoomiye ku-xigeen Waabeeye, guddidii fulinta, intaa oo dhani ay maanta joogto, afkeeday kala haysan weyda. Horta waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa, had iyo goraale waxaad ku soo koobtaan qofka hadlaya ayaad kamarada ku qabataan. Hadalkayga waa la maqlayaa. U jeediya labeentii Somaliland, madaxdii Somaliland, ningarabeedkii Somaliland, kamarooyinka ku jeediya, qof qof u sawira. Cadceeddaa sacab lama saari karo, ku dheeraan maayo. Haddaan isku dayo, madashan waxa loo qabtay waxay ahayd shirar badan oo shirar duceedya ah oo beelaysan oo qabiilooyina ayaa ayaamahanba lagu tiraabaya. Kani waa ka duwan yahay in Somaliland xisbiga Kulmiye waxgaradkiisa, odayaashiisa inaannu u warranno oo aan laga aamusnaan wadciga dalku maray. Haddaan ahay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye, lix xubnood baanu nahay. Waxa guddoomiye noo ah saaxiibkay, walaalkay Muuse Biixi. 8 sannadood aanu ku wada jirray golaha. Run ahaantii waxay ahayd isagoona hoggaaminaya inaannu jawi aad u deggan oo saaxad wanaagsan oo xisbinimo iyo kalgacalba leh u abuuro murashaxiinta beretamaysa, si wanaagsan in nin waliba nasiibkiisa ka qaado. Ayaa daro may dhicin. Guddiga hoggaanka ee xisbiga Kulmiye shir uu yeesho waxaa u dambaysay annagoo isu dhan February 2014, sannad iyo 8 bilood baa ka dambeeyey. Haddii aan isdambi jiro, maalin aanu khayr badan la kala tegin oo guriga madaxweyne ku-xigeenka aanu ku jirnay ayaa ka dambaysay. Waxaan uga jeedaa, haddaad aragto laba murmaysa, waxaa la yidhi ballankoodii horaa xumaa. Is-afgarasho la'aanta, hoggaamin la'aaneed ee meesha ka muuqataa mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Inuu shiro oo hoggaanka xisbigu shiro oo u yeedho guddida fulinta, oo guddida fulintu howlmaalmeedkeeda fuliso, waajibaadka.
Keeda ay qabsato ma ay suurtogelin, marnaba kamay suurtogelin guddoomiyaha xisbigu inuu la yimaado kartihu hoggaamineed oo uu isugu yeedhayo xisbigana isku wadayo, dadkana ku midaynayo. Dabiciisa iyo murashaxnimadiisana waa miduu xaq u leeyahay oo uu markaa iska dhex shiraxo xisbigiioo midaysan. Xisbigii garab buu kaxaystay. Taasi waxay keentay jaahwareerka maanta xisbiga Kulmiye keenay. Kow, haddaan intaa ka gudbo, ku dheeraan maayo, aan isku dayo inaan isdul taago ilaa toddobaadkii ina dhaafay marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda soo jireenka ee xisbiga Kulmiye halka ay marayso. In runta laydiin sheego oo aanu idin hor keenno xaq baad noogu leedihin, sababtoo ah idinkaana doortay. Kuwii laga qarin lahaa ma tiidin, kuwii lala tashan lahaa baa tiidin. Arbacadii dhaweyto annagoo shan ah oo saddexda murashax iyo labadayadaa guddoomiye ku-xigeen waxaanu ugu tagnay madaxweynaha, gurigiisaanu ugu tagnay, lamaanu ballansanayn. Aragti markii aanu istusnay ayay ahayd. Waxaa ka horraysay oo isla ayaamaha reeryowgu baanu waxaanu ka maqalnay in kaadhar laga qaadanayo xisbiga. Xisbigaa goor shirna loo ku qabto oo aanu tagno iyo meel aanu isku weydiinay in la bilaabo kaadhadhkii ka sokow 10-ka Noofembar baa shir la qabanaya ma ay jirin. Dabadeed arrintii, maadaama ninka ku dhawaaqay uu guddoomiyihii yahay, at the same time-na u xilsaaray xogayaha guud, maca daalikna uu yahay murashax damac leh, wixii waxaan loo dhammayn oo aan hoggaan ka talin ayaa ka soo baxay. Annagoo taa ka duulayna ayaanu madaxweyne ku-xigeenka oo markaa ah madaxweyne acting-ga, maadaama uu ra-iisul jamhuuriyihii dalka Axmed Maxamed maqan yahay, uu isagu kusumihiisii yahay, ayaanu arrintaa annaga oo kala hadlayna kana waraysanayna wuxuu kala socdo ayaanu gurigiisa ugu tagnay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noo sheegay afkayagaa ka hor inaanu maqal arrintaa. Weliba wuxuu ku daray, "Waan weyse qabaa, been idiin sheegi maayo, lama socdo, waxaan suurtogelayana maaha, waxbaan ka qabanaya." Labada arrin ee aanu uga tagnay waxay ahayd, warbal inta madaxweynuhu imanayo waa koora guudkood, ma suurtogelayso in ninkaanan iska daawaco uu dad ku tirso. Wixii aan loo dhammaynin inaga hadhan ha laysku soo gaadhay intaad kusimaha tahay, bal dalka nabadda ku soo dabaalo, caqligu ha shaqeeyo. Waa ta labaade, hoggaankii xisbigu ha kulmo, ha shiro, ha taliyo. Ka mid baa tahay, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa tahay. Weli may dhicin inaad fadhiga ka kacdoo tidhaahdo hoggaanku muxuu isugu iman leeyahay. Maanta oo aanu ognahay inaad weliba title afraad yeelatay oo ah inaad murashax madaxweyne ku-xigeen aad tahay, haddana waa xilkii ka horreeyee madaxweynenimo, kusimo madaxweyne, xubin hoggaan, intaa ha ilaabine, deg deg wuxuga qabo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noogu jawaabay si degdega arrintaana wuu joojinayaa, hoggaanka xisbigana wuu isugu yeedhaya. Waqti intee leeg sugnaa? Waa Arbaca, waxaana lagu dhawaaqay Sabtidaa in hawsha la bilaabayo. Wuxuu yidhi caawan warida soo geliya 8-dii. Ragga halkan fadhiya badankooda waxaanu ku diyaargarownay Maansoor annagoo jawaabta madaxweyne ku-xigeenka sugaya. Ayaan daro, madaxweynuhu ballantii, madaxweyne ku-xigeenku ballantii uu qaaday kama soo bixin.
Waxaan ka hadlayaa awoodda aanan dafirsanayn ee guddoomiyaha xisbigu leeyahay ayaan caddaynaynaa ee xeerarkaygu ay u ogol yihiin, annana aan u dhisannahay. Qodobka 30aad ee dastuurka xisbiga Kulmiye wuxuu ka kooban yahay siddeed waaxood. Siddeeddaa waaxood waax ka mida oo waaxda afraada Awoodda guddoomiyaha xisbiga uu ku leeyahay shirka golaha dhexe waxa weeyaan inuu guddoomiyo inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha dhexe. Waxa shirka guddoominaya guddoomiyaha xisbiga waa bis, walaa qabanqaabo, walaa kaacan, walaa ergo, walaa wax kala bedel, walaa sharci samayn iyo wax kale uu ku leeyahay xisbiga uga helo. Wax kale u baadhbaadhnay, xeer baa xeer hoosaadka golaha dhexe kii baan haddana qabannaa. Dee aynu raadin waxa uu sii adkaynayaa isla qodobkan xeeroosaadka qodobkiisa saddexaad ee golaha dhexe oo isna ka kooban shan faqradood. Waxa uu isna guddoomiyaha xisbiga ka xusayaa faqradda koowaad iyo labaad oo keliya lagu xusaya magaciisaba. Waxaanu odhanayaa tii hore waxay inta shirgudoon laga dooranaya, kani wuxuu fasiraya sidii shirgudoonka loo dooranayay. Kadib marka uu furmo fadhiga golaha dhexe ee lagu dooranayo guddoonka golaha dhexe ee xisbigu, waxaa guddoomiyaha xisbigu shirka weydiinayaa cidda u sharaxan guddoomiyaha golaha dhexe. Yaa u sharaxan? Liiskuu qoraya. Tallaabada labaad u qaadaya waa maxay? Guddoomiyaha xisbigu waxa uu shirka u bandhigayaa magacyada xubnaha golaha dhexe ee isu soo sharaxay guddoomiyaha golaha dhexe. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel baa u sharaxanay, gacanta u kala taaga. Intaa marka gacanta loo kala taago ee ku-xigeenadii loo kala taago ee xoogihii loo kala taago, guddoomiyuhu ka soo degaya meeshuu fadhiyo, shirka golaha dhexuu soo dhex fadhiisanaya, intii baa fadhiisanaysaa. Horta annagu waxaanu u hellay xeer kasta baadhnayoo midaanu leenahay baadhnayoo kii xisbiga baadhnay oo kii golaha dhexe baadhnay oo xataa xeer foodhin baan suwatiisa berigii dhawatee la cusboonaysanay wax ku ambadeen ka soo weynay. Niman yahow, horta inta guddoomiyaha xisbigu awood uu leeyahay annana aanu qirsannahay uu ku leeyahay shirka golaha dhexe, yaan odhan intuu awood leeyahay, intuu ku leeyahay shirka golaha dhexe waa intaa. Kow, haddaba waxyaalaha aanu isku hayno waxaa ka mid ah ee khilaafka abuuray, inkastoo aanu ka tanaasulay, yaa isugu yeedhaya xubnaha golaha dhexe? Yaa isugu yeedhaya xubnaha golaha dhexe? Qodobka sagaalaad ee xeeroosaadka golaha dhexe faqradda koowaad iyo lixaad baa ka jawaabtay, waxaanay caddaynayaa inuu isugu yeedhayo guddoomiyaha golaha dhexe, xooghayaa golaha dhexena idaacaddiiyo tifiga uu gelinayo. Intaana waannu qirsannahay. Ma aha guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha xooghayaa golaha iyo xisbiga, waa guddoomiyaha golaha dhexe iyo xooghayaha golaha dhexe. Haddaba waqti xaadirkan ma jiro oo xisbigu ma laha oo golaha dhexe ma laha shirguddoon gola dhexe maanaan samaysan. Waxayd inaannu samaysanno bil gudaheed maalintii shirkii 2014-kii uu noo dhammaaday Maaraj Abril inaanu samaysanay ahayd. Cidda isugu yeedhi lahayd markaa xagga dambeanu ku sheegi doonnaa. Hoggaanka xisbiguna isuguma yeedhin, guddina looma saarin, ilaa iminka sidii baannu u nahay bilaa kur. Golihii dhexe waa bilaa kur. Waxaa jira xubin had iyo jeer aad maqashaan, Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ayaanu had iyo jeer qoladiina saxaafadda ku maqallaa. Ilmaa reer maantaanu idin caddaynayna ma aha Jaamac Shabeel guddoomiyaha golaha dhexe ma aha, waa xubin golo dhexe oo caadiya. Haddaad ku sheegtaan dulmi baa naga gelaysaan, haddaad ku sheegtaan sharcigaa meel kaga dhacaysaan, haddaad ku sheegtaan waa gefaysaan. Maxaan anigu daliishanaya inaanu ahayn Jaamac Shabeel 2008-dii ilaa 2014-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe. Intaa wixii ka dambeeyey wakhtigiisu wuu dhammaaday. Xeerka iyaguna qori maayo inuu sii haynayo xilka ilaa cid kale laga dooranayo.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Dr. Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga iyo guddiga fulinta. Kusoo dhawow.
Runtii mas-uuliyiintii igu horreysay baa dhammaysay hadal wixii meesha inooga bannaanaa. Weliba Cabdikariim Maxamuud baa arrinkii maanta bayaankii shirkan ka soo bixi lahaa Cabdikariim baa inoo akhriyey. Anugu waxaanuun dhowr arrin baan yar ta'kiid ku yar samaynaya.
Madasha quruxda badan leh ay isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ka taageersan saddexdaa musharax iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedada miisaanka leh ee shirkan isugu yimid, halkan isugumaynaan iman inaynu xukuumad waxyeello iyo inaynu xisbi Kulmiyo waxyeello iyo inaynu qaran Somaliland waxyeello, midnaba inaynu waxyeello ku samayna isugumaynaan iman. Bal taa cagsigeedaynu isugu nimid, inaynu wixii xukuumadii ku hagaagi lahayd ee xisbi Kulmiye ku hagaagi lahaa ee qarannimadeedu ku hagaagi lahayd inay taladeed ka soo baxda shirka ayaanu isugu nimid. Waxaa runtii arrimaha iyaga ka miya waxaa ka mid ah saddexda musharax ee maanta halkan inaga jooga, saddex musharax oo madaxweyne ah, hal musharax unbaa ka maqan musharaxiintii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Aqlabiyadoodii halkanay joogtaa waa saddex. Aqlabiyaddii musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenkuna halkanay joogtaayoo iyana waa laba. Aqlabiyaddii xubnaha golaha dhexena halkanay fadhidaayoo iyana waa saddex. Intaas codsigooda iyo waxay soo jeedisaa waxay la tahay inaanu ka tagaan lahayn, waxay la tahay inaanu meel dhow ku dhacayn, waxay la tahay in tixgelinta ay mudan tahay la siiyo weeye. Walaalayaal, ta aynu inteennaas isugu nimid waxa weeye waa raggu golaha dhexe xeer baa xaq u siiyey xubin kasta oo ka mid ihi inay isu sharaxi karto musharax madaxweyne iyo ku madaxweyne ku-xigeen iyo xil kasta oo loo tartamo oo xisbiga ah. In la isku colaadsado oo xubintii isu soo sharaxda cidi ku colaadsataa xaaraan weeye, waayo xeer baaba siiyey dee, kaynu heshiiska ku ahayn baa siiyey. Mar haddii xeerkii aynu heshiiska ku ahayn siiyey, dee in lagu colaadsada iyo in lagula dagaalamo midnaba meesha ma qabto. In lagu soo dhaweeyo, lagu hambalyeeyo wey. Si xaq ku jiro, si cadaaladi ku jirto, si garasha ku jirto in loogu kala odayo oo nin walba ku is yidhaahdo ama ina walba ay is tidhaahdo kaasaa xisbiga dhaqi karaya, kaasaa dalka dhaqi karaya, inuu codkiisa siiyo uun ayaa horta dee inala gudboona habboon. Waxaa kaloo ay tahay inaynu kol haddaynu tartamayno aynu ka ilaalinno oo aynaan kala maarmayn, innagoo tartamayna oo haddana aynaan kala maarmayn, oo markaynu shirka ka gudubno musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee soo baxa uu dhammaanteen u wada baahan yahay, shirkan iyo shirka kaleba uu u baahan yahay. Waxay la tahay taasina waxay ugu khasbaysaa inaynu ilaalino wixii damage iyo dhaawac inagu keenaya, inaynu ka ilaalino turxaanta, inaynu ka ilaalino tartanka ayay taasina ina khasbaysaa. Waxaa lagama maarmaana shirkaa dee aynu haddii aan la yidhaha abaabulkiisa codsanayna in cid dhexdhexaada loo dhiibo. Marka aynu ka gudubno labada ka soo baxaa dee waa Kulmiye, ninnaba noqon maayo xisbi kale ee kii kastee soo baxaaba waa musharaxii madaxweyne iyo musharaxii madaxweyne ee Kulmiye wey. Waxay ila tahay inaynu shaxda iyo tartanka kaga boodno oo ku dhaafno halkaa ay tahay madasha aynu kaga gudubno oo aynu isku gacan saarno oo isku hambalyayno oo u tabaabushaysanno inaynu sidaynu xisbiyada kale ula tartaminayn dabeedna aynu u kala qaadno. Waxaan leeyahay halkan waxaanu ballan qaadaynaa inaan turxaanina ka imanayn, dhibina ka imanayn.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u malaynayaa hadalka nuxurkiisii waa la yidhi. Waxaa shirkan loo qabtayna waxaan dareennay in xeerkii xisbiga Lama jara habaabinayo oo laga duwayo qaabkii u dhisnaa ee dimuqraadiyadda ahayd ee waddankeenna iyo xisbiguba uu ku horumarayay. Waa xubnaha halkan iskugu yimiday ee ka tirsan golaha dhexe, iyagoona cid ku duulaynin, waxay dadka iskugu yeedheen si ay u badbaadiyaan xisbiga, ayna u badbaadiyaan oo xisbigu maadaama uu yahay xisbi xaakimkii inayna imanin wax inaga duwaya dariiqii cadaaladda ahaa eenu ku jirnay. Sidaas darteed waxaan dhammaanteen ku talinaynaa in la raaco xeerka xisbiga. Cidda laga rabo waxaa qaldan inay toosisana waa madaxweyne ku-xigeenka oo ku sameeyey madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa inta halkan laga fadhiyo fadhida lagama sugayo inay iyadu wax iskugu yeedho. Ninka laga sugaya waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsale iskugu yeedho xubnihii golaha dhexe iyo hoggaankii, lana toosiyo oo halkiisii lagu soo celiyo oo xeerkii xisbiga la raaco. Wixii waxaa ka duwan waa wax dhib inoo keenaya, dhibna diyaar uma nihin oo aanu ka soo horjeednaa. Meelo dhibi ka taagan tahay waddankeenna way jiraan. Haddii askar la adeegsanayana, waxaan jeclaan lahaa meelaha dhibtu inagaga imanayso in askartu loo adeegsado. Aad iyo aadna waan nii salaamayaa, waan nii mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad anigoo ah ragga hungurigu ka hayo inay isku sharaxaan madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad.
Anigu xeer akhriyi maayo, qodob akhriyi maayo, su'aal baan idin weydiinayaa. Horta hortiinaan ku ashahaadanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaa igu kallifay nin baa i su'aalay doraad subaxdii: war shirkii xisbiga Kulmiye ee aad samayseen ee cusbaa maxaa lagaa dhigay? Wax wanaagsan baa layga dhigay baan ku uri. Ilaahay baa wax wanaagsan idinmuu abuurin buudha maydin qoladiinu. Innaa lillaah. Markaa ma caadi baan ahay? Miyaan idinka duwanahay? Halkan ujeeddada uu ka lahaa waxa weeye, marka hore waxaan ku abtirsadaa ummadda Nebi Maxamed, waa kow, oo waan dhaadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa. Mar labaadka wuxuu in iga dhigay tumaal baa tahay, waaba ku faanayaa. Bulshaweynta halkan fadhida reer Hargeysa, 60kii adeerkay baa laga doortay Hargeysa, suuqa bartankiisa laga doortay, isagii nin Isaaqa wada sharaxnaa, adeerkay baa laga soo saaray. Markaa miyaanu xumayn? Haddaba waxaan abaalkii ku celinayaa dadka wanaagsan ee Somaliland ean walaalnimada kula nool lahay, waan u ducaynayaa. Idiguna aamiinaydaa. Acuudu billaahi balow inaga baydh bilowgeeda xaajada. Bismillaahi waa kow. Bishimaha afkaygiyo wadnahayga bidixiyo beerkiiyo halbowlaha waxaan 100% salaam badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaadhay iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay boggeennana burcad haysu mariye, cadeeddii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadi kalgacal ku dheehan. Allah ayou barisamaad, allow bale naga xijaaban, allow cirka baaxaddiisa, allow badda iyo barriga, allow buuraa culculus, waxaa dhulka geeda buuxa, xayawaanka arlada ku baahsan, inta baalku duushiyo bog intii ku socotiyo intii baabaca ku roorta. Boqorkii abuurow, Rabbiga garashada baxshay caqliga noogu beeray oo Allahayow baaxaddaada sirtaadaan kugu baryay, Rabbow baahidaan qabaadaan kugu soo bandhigay. Bulshadayda walaaltinimo waxaan ugu baaqay nabad. Hadday boholyow jacayl talada isku biirsadaan, Allahayow barakadaada fakhriga ay kaga baxaan.
Dadkaa badan waan soo gaabinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa u jawaabay qofkii sidaa yidhi.
Markii hore wasiirka waan yaro qoonsaday oo wasiirro buu ka simay. Marka waxaan islahaa waxa uu doonayay ilaa maantaba xuquuqda wasiir ku-xigeennada. Markaa mar haddii uu anigii Cali isku kaayo xigsiiyey, wasiirku waa naga cafis. Waxaa kalaan runtii jecelahay inaan halkan ka caddeeyo dareenkayga farxadeed ee ku dheehan inaan ka soo qayb galo xafladdan madashan ay saddexda xilli saddexda musharax ay ku soo bandhigayaan cududeeda taageero, taasoo markii aan arkay indhahayga oo ay saareen ama qof kastaaba saxaafadda ka daawadaaba uu arki karo maanta wixii ciidanka loo adeegsaday in la yidhi cadceed mar haddaan qoraxda haddaan sacab lagu qarin karin, midhaa taageeradaa ciidan u adeegsada si Alla kama dhigin. Waxaanan ku faraxsanahay in madashanu ay madashii hore ka duwan tahay ee taageerayaasha kale ay ku soo bandhigayeen ee reer ahaa. Waxaan idhahdaa Ilaah baa ku jeceloo, mar baan sigtay inaan ka qayb galo madar reerku ay ku taageerayeen, laakiin Ilaahay baa xagga wanaagii la maaganaayo waan ka xanuunsaday. Waxaa kalaan ku faraxsanaan isleeyahay wasiir ku-xigeenimada hadalka lagu siiyey waxaa ka sii siiyaa wasiirkayga arrimaha dibadda musharaxa ayaan maalin dhexdaasi khadka baaskeelada orday, wasiirkaygoo musharaxan meel kala maray. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynayaa oo Ilaahay igu ogyahay inaan wasiirkayga iskaashiga caalamiga ah iyo musharaxiinta kale halkana ee Soomaalinimada ku doodaya codka isla ma aan qabiil wax ku doonaynin inaan halkan inaan ka taageero.
Horta meel la kala tegi maayo ee haddii wax yare ay dhacayno xurgufi yaan laysku fogaanin, baritun baa layska heshiin doonaa, waayo wax walba tafaahumka ayaa aakhirka la yskugu yimaadaa. Bini aadamku sharci baa u yaalla, sharciga ayaa waajib u ah in la xaqdhowro. Haddii sharciga la xaqdhowri waayo, cadaaladdii iyo sinaantii iyo walaalnimadii iyo tafaahumkii intuba meeshay ka baxaysa. Ninna ma ahaanayo markaskuu maanta joogo, wuu ka tegayaa. Ilaahay unbaa daa'ima, ka wax bixiyaana waa Ilaahay, waxa lagu tartamayaana waa deeq Ilaahay. Ilaahay Allahu Ilaahay isagaa og meeshuu risaaladiisa cidduu nebi ka dhiganayo iyo cidduu weli ka dhiganayo iyo cidduu caalim ka dhigayo, waa arrin Ilaahay u yaalla. Wax lagu colaatamo ama xumaani timaado ama qawaaniinta sharciga u yaalla dadka in lagu xadgudba maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa la qabtay, dabeedna xoog ku islaam baa la yidhi, garbaduub baa loo xulay. Nebigaa soo galay iyagoo seefti halkaa lagaga hayo. War waa maxay buu yidhi. Goortaanu ka jarayna hadduu islaami waaya Rasuulallah? Waa ninka garbaduubka ka fura oo waxna siiya, qowl wanaagsanna ku dhax. Waa tii Nebi Muuse calayhi salaam, idhabaa ilaa Fircawna waqulaa lahu qawlan kariima lacalahu yatadakaru ow yakhsha, qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhsha. Horta wax walba qowlka wanaagsan ayaa ka wanaagsan. Distoorka aynu leenahayna xaq sharciya ayuu siinayaa qofku inuu isdoorto iyo in la doorto iyo inuu caddeeyo mowqifkiiska siyaasiga. Saddexda musharax, Maxamed Biixi Yuunis wasiirka khaarijiga, Cabdicasiis Samaale oo wasiirkii maaliyadda hore, Axmed Kijaane oo xildhibaana, xaq sharcigay u leeyihiin inay mowqifkooda ee xuquuqiga ah ee distoorku siinayo ee xeerka goluhu uu siinayo in ay caddeeyaan oo ay bandhigtaan, cidi u diidi mayso. Cadaalad haddii la waayo, Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa nin Roomaankiya ayaa u yimi, qusuur iyo libaaxyo iyo gaadh biragashan oo warmo wata ayaa ilaaliyay iyaga. Dabeedna Madiinuu yimi. Madiine markuu yimi ayuu ku yidhi, war mee boqorkiinni? Aan boqorkayga anugu boqor ma lihine,
Amiir baan leena waa ka geedkaa hoos jiifa. Waar waxa ma suurtoobaysa qasrigii mey, waar wakaasi geedka ka doona bay yidhaaheen. Dabada wuu yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Dabeed ninka markuu sidaa u egay buu yidhi: xakamta, waad xukuntay, fa cadalta, waad caadishay, fa numta aaminan, nabadgelyana waad ku seexatay. Haddii saddexdaa la waayo, nin caano ku cabbayaa ma jiro. Saddexdaa waa in la ilaaliyaa. Cadaaladda Ilaahayna waxay ag joogtaa bani aadamka ilaaliya cadaaladda. Cumar bin Khadaab inanu awowu ahaa ayaa isagoo Cumar bin Khadaab wareegaya ayaa inan caano soo listay, ayaa hooyaday ku tidhi: caanigu wuu yar yahay, biya ku dar. Ee hooya, soo Ilaahayna arki maayo iyo Cumar bin Khadaab amiir almu'miniin waay maya inoo jeedaan bay tiri, ku dar. Cumar baa wuu dhegaysanayaa, Ilaahay raalliha ka noqdo, wuu noqdo, inamadiisii wuu u tegey. Waana aabbihii dhaqdhaqaaq kuma jiree, yaa inantaa guursanaya buu yidhi. Inankiisii Caasim baa yidhi: aniga. Waxay dhashay Cumar ibni Cabdilcasiis, khaliifadii shanaad ee islaamka ee ilaa iminka la hayo. Khaliifad caadil oo ka dambaysay ma jirto. Waxaan uga socdaa, islaam xoola lahayn baa xoolaheedii u baxday. Dabeedna yey baa yimi oo ku qabsaday neef. Kii raaciga ahaa ee ilaalinayay baa ku dhuftay un daabay tidhi: maantaana ogaaday inuu Cumar Cabdilcasiis dhintay oo cadaaladu dhimatay ayaan ogaaday bay tidhi. Markaa cadaaladu waa seeska iyo aasaaska mulkiga iyo wujuudkan aynu joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.